Waxaanu bulshadayda aanu jecelahay reer Burco, qolqoljoog iyo qurbajoogba la socodsiinaynaa tiimamka kala bixi doona ee degmada u kala bixi doona. Ugu horeyn inaad soo dhoweyn doontaan. Tiimamkaasi waxay ka shaqaynayaan cashuurihii idinku waajibay ee dhulka bannaan ee degmada aa ku leedihiin ee idin mulkiyadeysnaa, dayrarkii xidhnaa ee waaweynaa ee idin mulkiyadeysnaa. Qurbajoog haddaad tihiin iyo qolqoljoogba haddaad tihiin, waxaanu idinla socodsiinaynaa tiimamkaasi waxay ku labisan yihiin labiskii dowladda hoose, astaantii dowladda hoose. Sidii wanaagsaneeda cashuurta u bixin jirteen, sidii wanaagsaneeda usoo dhoweyn jirteen, sidii wanaagsaneeda caadada inoo ahayd, waxaanu mar labaad codsanaynaa inaad sidii noola shaqaysaan oo cashuur qaadayaasha kala duwan aa soo dhoweysaan, si dakhliga degmadeenu u kobco. Adeegii waxqabadkii degmada looga baahnaa ee qorshaysnaana ay fulaana waxay ku fulayaan waxa weye cashuurta ay ururinayaan ee degmada u ururinayaan, dadweynaheedana lagu soo celinayay, inaa hawshaa u fududaysaan.
Maantaan halkan ku iclaaminayno barnaamij la yidhaahdo dabagalka cashuuraha baaqday, oo weliba taargetku yahay dhulka bannaan, oo runtii bulshada reer Burco 70% ama in ka badanba aanay cashuurtooda bixin. Qof kasta oo muwaadini markuu sharciyeysto dhulka ah ee uu mulkigiisa la wareego ee dowladda hoose waajibkeeda kasoo baxdo, qof kasta oo muwaadini wuxuu caadaystaa inuu iskala tago mulkiyadda ama la dhoofo ama barkado, maadaama dhulkaasi aanu dhisnayn. Haddaba muwaadin, annagoo idin jecel, annagoo ixtiraamana ka dalka jooga iyo ka dibadda joogaba, waxaanu idinka codsanaynaa inay tiimkaas soo dhoweeyaan, si muxtaram leh oo qurux badan usoo dhoweeyaan. Annaguna waanu la soo dardaaranay si ethics leh oo behavior leh oo muwaadinnimo leh inay bulshada u waajahaan. Muwaadiniinta ma wada xuma, laakiin waa laga heli karaa qof ama shaqaalaha isu waala ama dowladi ma jirto ama aflagaada keena. Kaasna annagaana lagu soo simayaa, annagaana sharciga iyo waxa dowladnimadu tahay isla tiigsanayna. Marka muwaadiniinta dal iyo dibadba ku sugan waxaan leenahay, walaalayaal, aynu cashuurtaa iska soo bixino.
Maanta waxaan idinka codsanaa muwaadiniinta reer Burco si loo hirgeliyo qorshayaasha degmada, si aada u hesho adeegyadii xaqa aad u lahayd, inaad cashuurta bixiso. Muwaadin kasta oo ay ku baaqatay cashuurtii sanadkan iyo sanadadii horeba, waxaanu ka codsanaynaa inay cashuurta bixiyaan. Tiimka maanta halkan fadhiya waxay xoogga saari doonaan dhammaan sidii ay usoo xareyn lahaayeen cashuuraha kala duwan, hadday tahay cashuurta beeraha, hadday tahay ta dhulka, hadday tahay seesaska waaweyn ee bannaan, hadday tahay geedharka, hadday tahay ardiyadda, hadday tahay leesanada, hadday tahay beeraha iyo cashuur kasta oo muwaadinka ku waajibtay. Sidaa awgeed, muwaadin, si aynu horumar u gaadhno, waa inaa cashuurta soo bixisaan. Waxaa ku jirta, waxaa ka dhalanaysa ciqaab baa ka dhalanaysa, waxaa ka dhalanaya ganaax baa ka dhalanaya. Waxaa jiray dad caadaystay oo intay seesas waaweyn iska samaysteen 20 sano aan cashuuran. Waxaanu ku samayn doonaa fulin baanu ku samayn doonaa. Sidoo kale waxaa lala tigsan doonaa sharciga.
Tiimamkaas waa rag tababaran, waa rag khibrad badan leh, waa rag fahansan markaa waxa weeye shaqadan loo diray. Markaa waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad baanu muwaadiniinta ka codsanayna reer Burco inay noo fududeeyaan markaa waxa weeye cashuuraha sees aan soo sheegay ee dhulka bannaan, beeraha, seesaska. Muwaadinkii markaa cashuurtay ee markaa waxa weeye uu mahadsan yahay. Kii aan markaa waxa weye cashuurani, waxaanu codsanaynaa inuu markaa waxa weye noo fududeeyo. Hadduu meel fog uu yahay iyo hadduu meel dhexe yahay, waa istaagaynaa.
Waaxdani ay daafureen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco ayaa si weyn uga shaqayn doonta dabagalka cashuuraha kala duwan ee degmada.